Aqoon isweydaarsigan oo sannadla ah waxaa soo qaban qaabiya Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa lasoo bilaabay 2014-kii, si joogta ayaa sanad kasta loo qabtaa. Sanadkan waa kiisii shanaad. Ku talagalku siduu inoo yahay, jadwalada aad haysataan aad ku aragteenna, wuxuu inoo socon doonaa 3 maalmood. Waxaan rajaynayaa saddexdaas maalmood in maadaama ay tahay 3 maalmood oo cilmi badan aynu isweydaarsan doono, aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan aynu wadaagi doono. Waa madal cilmiyeed fursad inoo ah sidii aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna aan u kordhin lahayn, maadaama dadka goobta fadhiya ay yihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ka sugaysay. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah ama shir cilmiyeedkan sanadlaha ah, sanadkan halkudhegiisa aan u dooranay ee laga dhigay, sida aad ku aragtaan qoraalada aad haysataan, waxa weeyaan aqoon u adeegta kobcinta adkaysiga iyo soo kabashada. Sidaynu ognahay, bulshadeennan Soomaaliyeed waxay muujisay adkaysi. Adkaysigaas ama resilience-ka waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, culaysyo badan ayaa ummaddan ku dhacay markaynu eegno muddooyinkii ina soo dhaafay. Culaysyadaas faraha badan ee ku dhacay iyo haddana ummaddu maanta meesha ay marayso, qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa inay tahay adkaysi ay u adkaysatay dhibaatadii iyo culayskii iyo colaadihii, haddana ummad jirta oo socota oo nool oo horumar sii samaynaysa. Waxyaabo badani hadday ka hadlaysan yihiinna, wax kaloo badani ay u toosan yihiin. Marka waa adkaysi. Adkaysigaasi aynu marxaladihii dhibka badnaa aynu ku soo dhaafnay, aynu ku soo moodnay, wuxuu inooga baahan yahay in lasii kobciyo. Daraasadaha iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee laga soo jeedin doono goobtan, waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan sidii loo sii kobcin lahaa adkaysigaas, dhinacyo ka midana ay taabanayaan oo dhinacyada taariikhda taabanaya ay aada ugu horeeyaan. Sidoo kaleeta waxaynu ku jirnaa marxalad soo kabashaa, dhaawacyadii hore ina gaadhay aynu ka soo kabanayno, kufitaankii aynu hore u kufnay aynu ka istaagayno, aynu hore u soconayno, aynu rabno inaynu qayrkeen higsanno, aynu hiigsanno, aynu dhaafno ama aynu gaadhno. Marka soo kabashadaasi iyaduna waxay u baahan tahay kobcin bay u baahan tahay, wax hal mar soo wada laabanaya maaha. Daraasadaha iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee goobtan laga soo jeedin doonaa, waxaan rajaynaynaa qayb ka mid ayaguna inay u adeegaan soo kabashadaas sidii loo sii kobcin lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, saddexda maalmood aynu wada joogno goobtan waxaa laga soo jeedin doonaa 34 daraasadood oo kala duwan, aqoon-yahanada kala duwan ay soo jeedin doonaan, ama ha noqoto waxaa loo yaqaano paper presentation, iyadoo cilmi baadhisa ay soo jeediyaan, ama ha noqoto ayadoo ah aqoon wadaag ama panel discussion. 34-taa daraasadood dhammaantood waxay si toosa xidhiidh ula leeyihiin dhinaca adkaysiga bulshada Soomaaliyeed iyo dhinaca soo kabashada intaba. Qaarkood waxay ka sheekaynayaan taariikhdeennii horeeto oo ah waxyaabaha keenay adkaysigan. Qaarkood waxay ka hadlayaan dowlad dhisidda iyo state buildingka aynu ku jirno, iyo dhinacyo kala duwan ay ka taabanayaan. Waxaa kaloo ka mid a iyadana keynote speech, inay mas-uuliyiin aqoon-yahano kala duwan ay nagala hadli doonaan arrimo muhiima. Marka saddexdaas maalmood waxaan rajaynaynaa, jadwalku waa cidhiidhi sida ka muuqata, saa darteed wakhtiga mid walbaba loogu talagalay inaan sidiisii u qaadanno, aan aadna u ilaalino ayaan rajaynaynaa.
Run ahaantii waa silsilad oo isdaba socota oo la leeyahay mar walbaba, siduu hadda Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo uu tilmaamay, in maxaa mar walbaba si cilmiyeysan inaan u daraasayno mashaakilkeenna Soomaalida, inaan u daraasayno marka hore Soomaalinimada. Kadib hadda theme-ka ama mowduuca waxaa laga dhigtay dib u kabasho ayaa lagu jiraa iyo adkaysi. Maxaa xoojin kara? Maxaa dhinacyadee xoogga la saari karaa? In la daraaseeyo arrintaa oo si cilmiya loo daraaseeyo ayay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa Soomaalida hadda kolkii doodaha qaarkood ay socoto, ha noqoto doodo siyaasi ama dhaqaale mise mid bulshadeed, dhaqan dhaqaaleba ha noqoto, dadka qaarkood si kore unbaa loo niqaashaa.
Niqaashka mar walbaba waxaa fiican inuu ku salaysan yahay cilmi, inuu ka kallahayo ama ka tallaabada ka qaadayo cilmi baaris inuu ku socdo. Waxaa la rabaa aqoon-yahanka mar walbaba haddii fikir uu ka dhiibanayo duruufta maanta taagan iyo duruufta Soomaalida haysta, dhinac kastaba ha ahaado, ama waxa dhaliilo ama waxa yidhaahdo meeshaa way fiican tahay, si inuu ilaaliyo mowduuciyada oo mar walbana xagga cilmiga uu mar walbaba uu daraasada uu ku sameeyo. Marka tan waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka yani u weyn. Saa la socotaan, shirarka cilmigu waxaa weeye wax waa nuxur la soo gaabiyey, ma aha muxaadaraad oo dadka loo jeedinayo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 20 daqiiqo camal uu haysto ama nisi saac, wuxuu soo gudbinayaa cusaarata fikrihi, fikrigiisii yacni lubi labeenteeduu soo gudbinayaa. Marka waxa weeye waxaa fahmaya ka qaadanayana dadka eliitka ka qaadanaya. Marka cilmi baaristu sidaasay mar walbaba u socotaa. Waxaad arkaysaa qof baa tigid u soo goosanaya shir inuu ka soo qayb galo oo intaas ugu soconaya loo samaynayaa, laakiin waa wax aad u kooban. Waxaa laga yaabaa dadka caamadu inaysan aad u fahmin oo yidhaahdeen maxaa dhacay, laakiin waa meeshaas meesha ummadaha laga saxo, waa meeshaas meesha cilmi baarisyada marka ay soo baxaan dowladuhu ay ka qaataan shidaalka ay ka qaadan lahayn wax ku sixi lahaayeen. Marka aad iyo aad baan ma taqaannaa idinku mahadcelinayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah maalmahan saddexda ah in afkaarta aad soo gudbin doontaan ay noqoto wax hadda iyo berriba Soomaaliya wax weyn oo u noqda ayaan idiin rajaynayaa.
50 sano oo meel la fadhiyo oo cilmi baaris la sameeyo wax sahlan maaha. Yacni qof bini aadan ah cimrigiisii ama cimrul qaalibka bini aadanka oo 60 sano ah, 50 sano ama 40 sano ka mid ah hadduu ku bixiyey inuu qalin iyo buug haysto, inuu wakhti geliyo, isla markaana natiijada ay ku dhammaato qof jaahila inuu ag fadhiisto, inuu masiirkii ummadda iyo arrimo noocaas oo kale ah uu ma taqaannaa geliyo, taa waxay keentay qabjab inuu ku dhaco dadkii Soomaaliyeed, ayna keentay marka u dambaysa in hal abuurkii aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuusan wax saameyna yeelan. Maxaa yeelay taa ayaana marka keentay mararka qaarkood in aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wakhti badan geliyay daraasad laga yaabo in uu aqoon iyo maskax iyo muruq iyo maalba geliyey inay saameyn ku dhex yeelan weyto dadka uu ka soo jeeda. Halka aan aragnay bulshada kale caalamka, qof brofesor ah ama qof aqoon-yahana markuu article qoro laga yaabo in waddankaas inuu khalkhal geliyo oo qoraalkiisaas ama dowladda markaa jirta ay ka qayliso ama ay wax ku qaataan oo wax ku saxaan. Marka waxaan rabnaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo jaamacadaha Soomaaliyeed inay gaaraan heer ah qoraalladooda inay saameyn ku dhex yeeshaan bulshada Soomaaliyeed. Marka u dambaysa dadka mustaqbalka leh waa dhallinyarada halkan fadhida, dadka waddankan uu hari doono dhexalkiisana waa dhallinyaro. Brofesorka Hadaaya ka hadlay wixii soo khaldamay waa soo khaldameen, laakiin waxaan aaminsanahay mar walba fursad fiican inaan leenahay, fursaddaasoo noo sahli doonta in dalkeenna meeshuu hadda taagan yahay inuu horay uga sii socdo, iyo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan helno fursad aan mar labaad ku saxno khaladaadkii dalkan ka dhacay. Waxaa laga maarmaana marka haddaan hadalkayga saa idhi in daraasadaha halkan ka soo baxa annaga ka wasaarad ahaan runtii waa soo dhowaynaynaa. Sidaa ay si la midana waxaan gaarsiin doonnaa hay'adaha dowladda oo ay qusayso cilmi baarisadan in ay uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in caqliga uu shaqeeyo, in aqoonta la horumariyo, in ay noqoto waxa aan ku wada hadlayno maxaa dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan waa wax ka weyn in siyaasad loo wada hadlo, waa wax ka weyn in mustaqbalka dalkan la badbaadiyo. Waxaan rajaynayaa cilmi baaristan halkan ka socota inay ku dhammaato si wanaagsan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare mar labaad waxay xaqiijinaysaa waxa halkan ka soo baxa oo runtii aan aaminsannahay door fiican in ay ka qaadan doonto horumarka, siduu agaasimaha sheegay ee xagga baxthil cilmiga. Waxaan rabnaa sidaa si la mida inaan ku hambalyayno dadkii halkan ka soo shaqeeyey oo ah inta badan waxaa la sheegaa madaxda jaamacadaha iyo macaahidda, laakiin dhallinyaradii xafladdan quruxda badan machadkan wakhtiga geliyey habeenna u soo jeeday inaan uga mahadcelinno sida ay uga soo qayb qaateen. Ugu dambeyn waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo anoo og inuu nagu soo biiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadiq Warfaa, oo aan rajaynayo in asagana kelmadihiisa halkan ku habboonaa iyo barnaamijkiisa uu sii wadan doono. Keliya ka wasaarad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay halbalyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Shacabka Soomaaliyeed wixii halkan ka soo baxo waa wax aqoon-yahano Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen. Wixii ka soo baxo dabcan fikirka qofka wax qoray hadduu wanaagsanaado oo dowladnimada iyo uhiilinta shacabka Soomaaliyeed uu ku qotamana, waxaan aaminsannahay in la barakeeyo, la soo dhoweeyo. Wixii aad u aragtaan in ay xagaldaacin ku yihiin jiritaankeenna iyo horumarka Soomaaliyana, dabcan inaad ka dhiidhisaan oo ma taqaannaa fikirkiina ka dhiibataan, lana saxo, aysan noqonin waxa walba in la daadiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in uu saddexda beri uu cilmi baarista socoto inay guul idinku dhammaato insha Allahu tacaala. Annagana ka wasaarad ahaan markuu warbixinta soo dhammaatana waan insha Allahu tacaala waan ka faa'iidaysan doonaa. Shirkii aan rabnay inaan furno si rasmi ayuu noogu furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Markii ugu horreeyey muddo dheer kadib aan siyaasadda shaqo abuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya leedahay siyaasad nooceeya, annagoo badanaa sida hadda maanta halkan cilmi baaris u fadhisaan aan ku salaynayno sidee ugu fudud oo loo helaa wax la yidhaahdo foreign direct investment, lacagaha dibadda ma taqaannaa ka imaanaya oo maalgashiga ah. Annaga taajiriin fara badan inaan yeelano aad bay u fiican tahay, entrepreneur fara badan, laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay maalgashi aad u ballaaran, lacag aad u badan oo billions of dollars ah oo dhaqaalaha ma taqaannaa furfura. Arrimaha kaloo furfuritaanka waaweyn oo xukuumaddan ay aad iyo aad xoog u saartay og tihiin oo nagu hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha waxay tahay arrintan deyn cafiska ah. Arrintan deyn cafiska ah waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababtu waxay tahay dalkan inkastoo marka loo fiiriyo ratioha ama GDP da la dhihi karo dal 14 million people ah, si adduunka marka sanadka loo fiiriyo lacag $5 bilyan ah lacag aad u fara badan maaha. Laakiin annaga maadaama hadda korarkii ugu dambeeyey oo miisaaniyadda ku dhacay 460 milyan gaaray, macnaha waxaa garan kartaa 260 ka dhim hadda maanta almost budgetka hadda double buu ku socdaa ama ka sii badanba. Laakiin sidaasoo tahay weli macnaha dowladaha qaarkood lacagta annaga u qaadano 460 milyan hadda miisaaniyadda noo qorshaysan, dalalka qaarkood wax ka mida waxyaha ayaa loo qorsheeyaa. Marka wax weyn oo macnaha aada maaha. Dalka waa dal sidaas noocaas oo kale ah. Marka shaqo abuurka iyo marka aad waxaa marka xoog muhiim u tahay dadka akademiyada mashruucan oo kale maanta aqoon-yahaniinta halkan ku fadhiyaan aqoon isweydaarsiga lasugu imaanaya waxay tahay maskaxda la shiilana ugu weyn ay tahay waxay tahay si dalkan aan ka fakarno oo dalkan ma taqaannaa lagu tiriyo dalalka ma taqaannaa u nugul inay dhibaato ku dhacdo kana soo kabanaya dagaal sokeeyo muddo dheer kadib, in shaqo abuuristiisu iyo ma taqaannaa in shaqo la abuuraayo ay u baahan tahay iskaashi ka dhexeeya dhammaan dadka dhan oo dowladda, akademiyada, ma taqaannaa civil society-ga, private sector-ka, ganacsatada, workerska, in kulli si wada jir leh ma taqaannaa looga fakero badbaadinta iyo sidii bay'ad nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helin, waxa waa isku xiran, waa silsiladahaas weeye. Haddaan nabadgelyo la helin oo aan nabadgelyo imaanin, maalgashi ma imaanayo. Haddaysan maalgashi imaanna ma imaanayo ma taqaannaa shaqo abuur ma imaanayo. Qofka markuu dibadaha jiro oo nin kambani weyn oo rabo inuu waddanka maalgashto, wuxuu fiirinayaa meeshaas aan ku noolnahay. Wuxuu leeyahay dadkaas jooga, dadkaa khibraddii ma leeyihiin? Waa meesha akademiyada, iskuullada, jaamacadaha oo idinka la mida kuwa xirfadaha looga baahan yahay ah inaan diyaarino shaqaalihii berri. Marka annaga su'aasha weyn oo nala weydiinayo Soomaaliya oo xukuumad dowladduna inay ka jawaabto loo baahan waxay tahay: ma diyaarinaynaa jiilkii soo socday ee qaban lahaa shaqadii berri la qaban lahaa adduunka looga baahan yahay? In shaqaalaha qaarkood markaan adduunyada maanta marayno in shaqooyinka xirfadaha leh qaar badan waddamada dariska uga yeelano waxna qaban kara maaha. Marka waxa weeye waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay waxa weeye inaan ku dadaalno si ma taqaannaa waxa aan samaynayna ay noqon wax theory ah, ay noqoto wax ku salaysan cilmi baaris iyo fakerid oo hay'adaha ugu waaweyn adduunyada badanaa akademiyada kulankaan oo kale ka soo baxa oo aad tala nagu siisaan, tirahdaan xukuumadda aad noo soo gudbisa markaa leedihiin habkan ayaa ugu habboon oo anagu aqoonyahanada haddaan nahay aan u aragnaa in shaqo loo abuuri karay tahay. Kullana siyaasadda shaqa abuurka waa geynay, laakiin waxay ku xidhan tahay waa silsiladaasoo haddaanan aynan la shaqaynin ganacsatadii, haddaanan amniga aan si wada jir looga shaqaynin, haddaan dhallinyaradii aysan dalka inay leeyihiin oo aysan talada dalka aysan ka qaybgelin, shaqa abuur, haddaan xirfaddii la helin oo iskuullada farsamada ah. Annaga wasaaradda shaqada bulshada kale waxaana hoos imaada waan rabaa inaan idin wadaago wax iskuullada xirfadaha, iskuulladii farsamada waa qayb ka mid ah ma taqaannaa mandate-ka wasaaradda ayay ka mid tahay. Marka saddexdaas tiir annaga xoog saaran waxaa waaye shaqo abuurka, midda labaad waxaa waaye ma taqaannaa xirfad dhisidda, mid saddexaadna waxay tahay waxa la social protectionka oo ah oo arrimaha social affairska, arrimaha bulshada ah, taasoo ah dadka nugul, dadka agoonta ah, dadka darbijiifka ah, dadka naafada ah, dadkaas ma taqaannaa in si wax loogu qaban lahaa. Marka waa garan kartaa wasaaradda mandate saas u ballaaran yahay, haddana miisaaniyadeedu ay $2 milyan sanadka gaarayaan.
Yani ka fikirta maskaxda loo baahan yahay cilmi baarista tiini wasaaradda mandate-kaas u ballaaran yahay, loo baahan yahay in dalkaana shaqo ka abuurto, loo baahan yahay dalkan 72% shaqa dadka mataqaa dhalinyarada ah oo la rabo in shaqo loo abuuro. Inta ka badan la leeyahay mustaqbalka maalin dhalinyarada lagu leeyahay beri idinkaa iskale, laakiin haddaa beri mustaqbalkii maanta wey. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada dadka idin dhahaya beri iskale inta maanta anaga mustaqbalkeena maanta wey inaad maanta ku qabsataan waa inayna ka yeelin, because waxaa waaye.
Oo macnaheedu ay tahay shirkadaha Soomaalida oo dhan ee adeegyada bixiyo o dhan waxay ku base garaysan yihiin wax la yidhaahdo qofkan kambaniga dariskayga waxa uu sameeyo oo fiirinaya isla wixii uu sameynaya. Marka wuxuu wax uga dayanaa, markuu wax soo saaraya, waxaa waaye waa kambaniga ku dhegan. Now ilaa intee socon kartaa marka? Yacni kambanigaaga waxay socon kartaa ilaa kambaniga deriskaaga fikraddaa ka qaadanayso. What if hadduu kambaniga deriskaaga u burburo, kambanigaaga waa burburto? Macnaheeda marka waxay tahay waxay uga bixi karaan inay ka baxaan qaabkaas waxaa la yidhahdaa benchmarking strategy inay ka baxaan, oo ah inay u ogolaadaan dadka staffka iyo customerka fikradooda inta qaataan ay ku base gareeyaan waxay soo saarayaan, aysan kambani kale fikirkooda ku base gareen, ee xog ay aruuriyaan ama survey ay sameeyaan, questionnaire, su'aalo weydaarsi, qofka serviceka markay wax soo saara inay weydiiyaan qofka macaamiilka oo kale maxaa naga qaldanay, waxa la yidhahdaa customer feedback inay sameeyaan, ama markii macaamiilka wixii la gato oo kale inay dib ay uga keenaan macaamiilka inay su'aalo weydiiyaan. Hadda kambani kasta tag ama maqaayad kasta tag ama meel kastoo ganacsi tag, ma jirto wax la yidhaahdo customer feedback. Waraaqada ma laha ama la leeyahay wixii qalabkii haddaa isticmaashay jawaab noo soo celi, sidee ahaayeen wixii. In fact hataa kambaniyaashu datadii way haayaan oo meel kasta ay haystaan datada. Yani hoteelada kale tag, software isticmaalaan. Softwareda yani wuxuu qofkan hadduu ama dalabkii kaa qaatay ama uu wax kaa qaatay ama yani datadii way keedinayaan. Datada waxaa loogu isticmaalaa oo kale dadka managementiga ah ama quality controlka inay waxay ku sameeyaan falaaqeyn ama analyze ay ku sameeyaan. Analyse-kaas oo kale maxaad ka ogaanay dhibaatada sanadkan sanadkii hore ku qabsatay inaysan dhibaatadan ku qabsan, laakiin datadii way jirta, lamaba isticmaalayaan, they don't know how to use it. Marka waxay uga bixi karaan inay kambaniyaasha u ogolaadaan horta marka hore inay ogaadaan shaqaalahooda inaysan addoon u ahayn ee ay yihiin qayb ka mid ah maamulka. That's the only way uga bixi karaan, waana qaybtaas qaybta quality management systemka ay ku dhisan tahay oo ka ugu horeeyaan ahba, which means customer focus iyo shaqaalaha managementiga iyo waxaasoo inay kambaniga ay muhim inaysan u ahayn waxa la gadaayo iyo productiga iyo managementiga kaliga inaysan shirkadda ahayn. Saas.
Waxaan u malaynaa waa sax oo waxaan maalgelinaa ilmaha. Aniga carruurtayda wax baraa, waxaan rabaa mustaqbalka inay wax taraan. Bangigaygu waa carruurtayda, laakiin bangigaagu waa carruurtaada, waa sax. Oo Soomaali ahaan ninaa jira yidhi: "Waxaan rabaa, yaa Rasuulallah, aabbahay oo dhintay inaan ka soo xajiyo." Waxaa la yidhi: "Adiga ma xajis?" "Maya." "Adiga soo xaji horta. Bal horta adiga aabbaha wax uga xajiso, bal horta adiga soo xaji." Waa acmaal qofka laga rabo keligiis. Da'da waxa loo bedeli kara dhaqan horaa jiray. Waa hore xataa waxaa tukan jiray dad da'da bis, dadka da'da besa masaajidda geli jiray oo tukan jiray. Way isbedeshay, tanna waana isbedeshaa oo dadka haddii ama da ahaaw ama dhalinyaro ahaaw la wada xajiyo. Baaritaanka caafimaadka wasaaradda waxbaa isbedela waddanka, maalin kasta waxbaa iska bedelaya, waxbaa soo fiicnaanaya, waxbaa soo isbedelaya, waxbaa isbedelaya. Hadda waxaan ka hadlay in wax la hagaajiyo. Daraasaadka dhan waxay ku saabsan yihiin in wax la hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa wax hagaajintaas inay socoto 10 sano. Hadalkaas waxaa la hagaajiye ah, waxaan hagaajina ah, 10 sano inuu socdo, kadibna uu bilowdo ficlan wixii la hagaajin lahaa ay bilowdaan. Ani marka waxaan qabaa isbeddel fiicanaa jira xajka marka la joogo, laakiin ilaa dhaqankeenna aan bedelno. Gabadha runteed waaye, daraasadeeda waxaa ku jira tababar. Ummadaha kalaan fiiriyey, nin oo ka yimid meesha la yidhaahdo Algeris ayaan waxaan ahayn markaan dawaafaya isku meel. Markaas waxoogaa waa nin dheer oo aada u xooggan, meelahaas anigu jooga adiga meelaha hoose. Marka la buuranayo meesha waxaa la rabaa in lagu qabto. Dhowr jeer qabtay. Marka waxay ka timid biri, waxaan ka imid Soomaaliya. Soomaaliya weli ma soo xajiyaan? Waxaa waa soo xajiyaan. Imise qofaa soo xajiso? Intaan ogaa 11,500. Hadda Yuusuf wuxuu sheegay 12,000 ogaa u sheegay. Wuxuu yidhi marka anaga waxaan soo qaadanaa tababar soo qofka xajka imaanba in loo sameeyo xataa suudi xajarkii, dhagaxa Xajar Aswadkii, Kacbadii, Mina, Musdalifa, meelihii oo dhan ayaa dhow wadamo culimaha sameeya maageen dacaayada lagu sameeyey. Soo ma ogid? Ilaa dhaqankeena aan bedelno oo dad civilized, dad ilbax ah oo nolosha la qabsan kara. Sheekh Ibraahim Suuley may ahaayeen kooxaa samaysay, waa la dacaayadiyey, xajkii soo rareen, halkaan xajkii keeneen, Xamaray keeneen, Kacbadii, waxaasaa lagu furay. Mana yimaado tadriibaad, tababaraa jira adduunka dhan.
Dadka inta lasoo tababaro ayagoo diyaarsan oo wax fahamsana la keena. Markaas adeegan adeeg fiican waayo oo cibaado iyo ganacsiba ku jira. Wasaaraddan kaalinteeda intay hadda aanay ogahay kaalin fiican ay qaadanayso ahaa inay kormeerto dadkan shaqada qabanaya, inay tiraa war xaggee wax u wadaan, see u wadaan, imisaa say taa, xaggee u socotaa, waxaas oo dhan. Keyga ugu dambeeya waxaa waaye marka dhaqanka inaan bedelno waa dhaqanka inaan aabbahay haddaan sanadkan soo socdo xajka geyn rabo, aabbahay xajka inuu maqla maahe weligiis waxba kama og. Hadda hadduusan tababar helin waa mashaakila ku dhacay, asagoo xanuunsan oo isla horreeyo xajka la sheega ma sidaana ayuu soo laabanaya. Markaas dhaqanka in la bedelo oo aragtida la bedelo, aragtida in la bedelaa ka horeysa dhaqanka in la bedelo. Waa inaad tababar ku heshaa Xamar, ilaa xataa xajka aadan aadin, tababar xajka sida loo aada waa inaad Xamar ku heshaa, qaadataa, markii Ilaahay ku sahlana aadaa. Waa mahadsantihiin.
Waktiga qoraalka, taariikh waxay ka bilaabantaa wax la qoro, maalintii la keenay ayaa taariikhdu ka bilaabantaa. Inta ka horeysa marka maxaa lagu magacaabaa? Waktigii waxaa lagu magacaabaa taariikhda ka horeysa lagu magacaabaa. Waktigaas waxaa lagu magacaabaa wakti dheer waaye. Waxaa loo bixiyaa, loo qaybiyaa waktigii la adeegsan jiray dhagaxa, alcasr alxajari, waktigii la adeegsan jiray maarta, bronzic marka la adeegsanayo, waktigii biraha la adeegsanayo. Cilmiga lagu darso marka waktigaas waxaa la yidhahdaa archaeology. Waa garan kartaan marka Soomaaliyana aqoonta loo leeyahay archaeologyga iyo inta muxuu ahaa baaritaan lagu sameeyey aad iyo aaday u yar tahay. Waktigaas waxaa ku xiga waktiga la yidhaahdo taariikh alqadiim amba ancient history. Waxay ka bilaabaysaa maalintii wax la qora lagu bilaabo, qoraal la keenay, oo ah 3600 oo sano Nabi Ciise dhalashadiisa ka horeysa calayhi salaam. Waktigaas ilaa 500 oo sano laga soo gaaro taariikhda miilaadiga ah ayay soconaysaa. Waktigaas marka waxaa lagu xadidayaa isagana waxaa burburay boqortooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dowladdii boqortooyada Romaanka iyo boqortooyada Gupta ee Indiya iyo boqortooyada Han ee China ah burburay. Marka boqortooyinkaas burburkoodii inta u dhaxaysa waktigii farta la qoray ayaa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa taariikh alcusuur alwusta, medieval history. Waxay bilaabanaysaa 500 laga soo bilaabo dhalashada Nabi Ciise ilaa 1500 laga soo gaarayo. Waktigaasna waa waktigii waxaa lagu bilaaba waktigii daabacaad la baray. Marka hore qoraal soo ma ahayn, marka waxaa waaye in wax la daabaco, makiinadihii wax lagu daabacayay, printing ayaa la keenay. Markaasaa bilaabatay waktigaas lagu bilaabay. Waktigaas waa waktiga America. Lama iktishaafin America. Haddaad ku magacoodaan kelimadaas isticmaalna, discovery of America, waa khalad. Marka America la tegay oo reer Yurub America tageen wey. Maxaa jira dadaa jooga oo reer Yuruba waxay rabaan inay adduunyada yihiin, inay sheegaan oo yidhaahdaan African iktishaafna, iyo sidii ninka kibray ee Soomaalidu inta badan ay soo qaadato oo yidhi "the first footstep in the Horn of Africa", marka lugti ugu horeysa oo bini aadan, bini aadan maba ka horreynba, waa Richard Burton markuu ka hadlayay first footstep in Africa uu sheegay. Maxaa yeelay waa nin kibrayo, dadka jooga waa dad uma haysto, dhulkana inay dad leeyihiin ma oga. Marka waa nin Yurub ahoo yimid, marka kitaabkaasu cinwaan uga dhigtay. Marka waxay u haystaan marka alkushufaat aljuqraafiya marka lala hayo carabiga la isticmaalayo ama discovery la waa been weeye kelimadaas. Meel dad joogay oo dad leeyahay ay yimideen mar reer Yuruba oo ay rabaan inay xoog ku qaataan. Marka waxaan dhahaynaa imaashahoodii ay yimideen ayaga oo raba dadka inay addoonsadaan.
Bandhigan maanta halkaan aan iskugu nimid oo cajaa'ib leh maxadka soo diyaariyey. Waxaan u malaynaa inay tahay markii labaad camal inaan wax sidaana arkaayo. Waxay ku tusaysaa aan wareersanaano, aan kala daadsanaano, aan dowlad xubayno, aan mataqaanaa khaldanno, aan isdilno, aan qabiil u kala qaybsanaano, aan iscayno, laakiin inaan horumar gaarnay ku tusaysaa. Machadka iyo intii hawshaa soo qabatay horumarkaas waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan in yar ku darsado. Aniga hooyaan ahay, wiilal iyo gabdhaba waa dhalay. Aabbahay Cariif Qaasin, Allah u naxariistee, hooyadayna waxaa la yidhaha Muraayid Cabdikariim. Aad iyo aaday waxay igu soo dadaaleen inay waxay baraan. Waxaan ku hadlaa Carabi, waxaan ku hadlaa Ingiriis, waxaan ku hadlaa Talyaani. Af Soomaaliga aniga waxaan ahay Raaxmaro Jab.
Marka waxaan la soo koray qabaa'il kala duwan iyo Soomaali kala duwan. Marka af Soomaaligaygu ma aha Soomaaliga kii ugu fiicnaa, qajajacda faradheerta indhafarka geliska ma aha, waa kii buur karoole oo multiclanic ahay. Waana ku faraxsanahay, aada iyo aada ugu faanaa inaan Soomaali dhexdhexaada ku hadlaayo. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali oo dhan kula taliyo: war Soomaaliyey, kow horta dadku inay wax bartaan oo wax akhriyaan oo waxa socda la socdaan waa waajib. Laakiin wax bartaan, wax akhriyaan, xaggee laga baranaa? Ma social media laga baranaa iyo caayida Soomaalidu iscayso? Waa iska xiray, mar horaan iska xiray. Waxaan siri naaryaadan ku gelin, iska dhaaf. Mar horaan social media xiray. Ciyaal yararoo guriga ii jooga hala xiro haddaa iraa waaba waalinayaanba, meeshay ku suuxayaan say u jecel yihiin keliya. War dadka social media ka shaqeeyow, shacbiga Soomaaliyeed run u sheega oo khayr u sheega oo khayrka u jiheeya oo dalkiinu inuu wanaagsanaada ka shaqeeya. Oo Soomaaliya waa meel cajiiba oo Ilaahay ku manaysta bad iyo berri, Ilaahay ku manaysta xoolo, Ilaahay ku manaysta beero, Ilaahay ku manaysta qorax, qorax 12 sano socoto, Ilaahay ku manaysta roob xilli yimaado, Ilaahay ku manaystay webiyaal, Ilaahay ku manaystay juqraafiga xataa meeshay ugu taallo, Ilaahay ku manaystay shidaal, shidaal kala nooc ahoo fara badan oo bad iyo berriba ku jira.
Aqoon isweydaarsigii inoo soo socday 3da maalmood oo noo soo bilowday 12-ka Nofembar inaan halkan maanta ku soo gabagabayno oo aan ku soo xirno. Runtii waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa laga soo jeediyey halkan 34 papers. Waa laga faa'iidaystay. Cidda ka faa'iidaysatay oo koowaad waa dadkii soo jeediyey. Maxaa dhacay? Waxay uga faa'iidaysteen iyagii ayaa isbartay, iyagii ayaa cilmigii isweydaarsaday oo kala dhegaystay. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay aqoon-yahanada kale oo aan nasiib ku helin inay halkan yimaadaan. Maxaa dhacay? Waxay gelayaan cilmi baaristii la sameeyey, kayd ayay gelayaan. Berito waxay helayaan marjac ay u noqdaan ayay heli doonaan. Waa faa'iido, marka faa'iido weyn oo la gaaray waaye oo horey 5 sano ka hor aysan jiri jirin meel loogu noqdo haddii la doonayo in research ama baxthi la sameeyo. Maanta haba yaraate wax uun ayaa meel inoo oolaya wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala wayna sii kordhi doontaa oo jaamacadaha kulli waxay samayn doonaan middan oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la sameeyey sida muuqato rajo ayaa la sameeyey, rajo wanaagsan ayaa la sameeyey. Mar haddii ay jiraan cilmi baarayaal oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo ay jirto machadka cilmi baariska Soomaaliyeed iyo macaahid kale oo ay jiraan jaamacado xoog leh oo cilmi baarista si wanaagsan u taageero oo xoogga saaro, waxaan isleeyahay in rajo fiican ay Soomaaliya leedahay. Middan ay ka hadlaysay xildhibaanadda Maryan Cariif oo ay sheegaysay waddanka in ay barwaaqo ka buuxdo oo loo baahan yahay in lala soo baxo, waa bilowgii lagu raadsan lahaa barwaaqada dalkeena ka buuxdo. Sidii aan kula soo bixi lahayn waa cilmi, waa cilmi. Marka in meesha hadda laga bilaabay laga sii wado unbay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Intii horey u waddana inay maaragtay xoogga sii saaraan oo ay meeshii ka sii wadaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa guddoomiyayaasha jaamacadda iyo mumathiliinta, dhammaan cilmi baarayaasha, aqoon-yahanada inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa tanoo kale inuu Ilaahay noo soo celceliyo Oo sanado badan aan halkan oo kale isku aragno, oo cilmi baaristiina, maxaa la yidhaahdaa, aan sidan oo kale isku weydaarsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas ayuu noogu xirmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aysan jirin cid kale oo iga dambayn doonto, waxaan rajaynayaa in ay noo xiran tahay maanta.